Cali Axmed Cantar, guddoomiyaha guddida anshaxa ee xisbiga Wadani, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa sheegay in ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ay ku milmeen siyaasadda oo aanay dhex u ahayn xisbiyada qaranka. Waxaana uu tusaale usoo qaatay afhayeen u hadlay militariga Somaliland oo u jawaabayay xisbiga Wadani.
Waa ogeydeen maalin dhaweyto gaadhi guddoomiyuhu leeyahay oo istaafkiisii saaran yahay ayaa inta layidhi magaalada dhexdeeda laga qaatay oo laga jiitay, iyadoo 14 midhow darays oo ah darayskii ay lahaayeen istaafka guddoomiyuhu. Waxaa dhacday in ninkii warqadda milatariga na siiyey markii hore hoggaanka ahaa la eriyey. Ha la eriyo, wixii lagu eriyey de iyagaa garanaya, negligencekiis iyo wuxuu sameeyey iyagaa garanaya. Markii dambe wasaaradda maaliyaddana, agaasimaha wasaaradda maaliyadda wuxuuna siiyey warqad cashuur dhaafa. Dee isna ha la eriyo, ila warqad cashuur dhaafa buuna siiyey. Waxaad mooddaa dagaal in lagula jiro aanan garanayn. Waxaa dhacday maanta in nin afhayeena oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, Somaliland ah, in uu nala hadlay oo uu noo jawaabayay annaga. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waana wax lala yaabo in nin ciidankii qaranka ah inuu annaga afhayeen ahaan noogu jawaabo. Annagu cadow ma nihin, waabaanu yaabna, waxaanu nidhi goormaa noqoteen dee dagaal oogayaal. Wuxuu ka hadlayaa, uu ka jawaabaya inuu annaga noo jawaabo oo xusbi ah. Waa nasiib darro, xusbiyo waxa isu keenay ciidan. Ciidan inaannu isuba nimaadno maaha. Waxaan leeyahay xusbigan, xusbulxaakinka, xusbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ha ka dhigana dalka ee cid waliba ay waxay doonto gelaysay. Ciidamadu way ka madax bannaan yihiin siyaasadaha. Waxaanu ogeyn iyadoo ciidamo boliisi ay jeena qaaran yihiin shirweynihii Kulmiye oo ay dadweynuhu arkayeen, miidhiyuhuna ku soo duubeen. Nasiib darro aad u weyn bay ahayd. Maantana milatarigii ayaa noo jawaabaya annagoo shiciba oo ay noo dhexeeyaan, annagiiyo Kulmiyaba ay noo dhexeeyaan, oo aanu nahay laba xusbi qaran, ayaad mooddaa inay dhinac raacayaan. War ha laga saaro xukuumadda. Waxaan leeyahay Kulmiye ka saara ciidamada siyaasadda.
Cali, laakiin su-aal baa la isweydiin karaa oo ah hadda guriga Ciro ama guddoomiyihiina waxaa ilaalinaya ciidamadii qaranka. Miyaan la odhan karin ciidamadu waa dhexilay gurigiiniba, gurigiibay ilaalinayaan, guddoomiyihiibay ilaalinayaan? Maxaad u eedaynaysaa?
Waxaan u eedaynayaa kuwa guriga ilaalinaya dee waa hagaagsan yihiin oo waa dhex, qaar kaloo badaniba waa dhex. Arrin baana dhex maray annaga iyo maxaa ahayde wasaaradda maaliyadda iyona dhex maray. Dirays baa meesha lagu arkay. Dirayskii in laga dhigo oo ay ciddii afhayeenka ahayd ee afhayeenka u ahayd inay cadowga ka hadasho, dabad kaga soo duulay inay ka hadasho, inay u jawaabto maanta Waddani maaha.
Miyaan la isweydiin karin arrimaha dirayska iyo ciidamadu waa arrimo yar xasaasi ah? Idinkuna dirays baad soo dejisateen, dekedii dalka kamaydaan soo dejin, eerboodkii kamaydaan soo dejin, waddan kale ayaad ka soo dejiseen. Arrintaasi iyadoo saa u xasaasiya haddana miyana idinka idiin muuqanoo nin durbaan qaaday ilaaq dalbay miyadaan ahayn?
Maya, ma nihin. Actually waxa weeye waa 14 qof darayskood, maaha boqolaal. Annagu ciidamo lihin, waa staafka guddoomiyaha keliya wax maxaa ahayde dareyska loo keenay. Nin muwaadin aana isxilqaamay oo yidhi tuutaan idiin soo diraya. Tuutaa haddii la doonayo Cali Waran Cadayb iyo dukaan uu leeyahay halkan yaalla, dee ha laga xidho.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.